Soo wadaa. Alaa hooyay, baraaruga ree Higlaleeyow ama cid kastoy, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diin badhaxla, diin badhaxla oo aan cid kale loogu darin. Baryada Ilaahay iyo tala saarashada Ilaahay iyo gargaarsiga Ilaahay iyo miciinsiga Ilaahay aan cid kale lagu darin ayuu Ilaahay leeyahay. Ee diinta barxan Ilaahay waxba ku fali maayo, diinta barxan Ilaahay waxba ku fali maayo, waa laguu soo celinu. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii awliyaa'a, awliye samaystay, maa nacbuduhum, waxay leeyihiin kuwa awliye ku xidhan. Soo inagu ma dhahna way caabudaan, iyagu haddaba ma dhahayaan waanu caabudnaa. In badan baan soo nidhi way caabudaan, iyaguna ay leeyihiin awliyaan caabudaa baad leedahay. Weedh bay dhihi doonaan, weedhaasuu Ilahay wuxuu ka soo qaadi doonaa inayba caabudaan. Dee Ilahay wixii uu ku sheegay baan ku sheegaynaa innaguna. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii awliyaa'a, awliye samaystay, waxay dhahayaan ma markii la dhaho war awliyadan iyo Ilaahay keyrkii iska daaya oo Ilaahay toosu caabuda, waxay leeyihiin maa nacbuduhum, annagu ma caabudayna awliyadan, ilaa liyuqaribuuna, inaan ugu dhowaanno mooyaane wax kale ma samaynayno, ilallaahi alla zulfa, dhowaansho Ilaahay baan u sii maraynaa. Wakaa ninku dhihi awliyaan caabudayaa oo barakaysan, barakaysigani howlahani waad ka dhaacsan tahay, dadkii dambaad tahay, caabuditaan lama dhaho. Maxaa la yidhaahdaa? Barakaysi baa la yidhahdaa, waa la barakaystaa un. Barakaysigaa laftirkiisa yaa kuuhi geede iyo xabaalo iyo qubuuro iyo awliyo dhimatay iyo dad horoo dhintay barakaysi yaa kuuhi? Carro yaa soo qaad kuuhi oo ismarmari oo turaab sameeyaa kuuhi? Haye, waa yahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa un, soo ma aha? Ina Allaha alla yaxkumu wuu xukumi baynahum, dadka muslimiintaa dhexdooda, fii maa shayga hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Tanaa ka mid la isku khilaafsan yahay, awliyaad caabudaan iyo ma caabudina, waanu barakaysanaa baa laysku hayaa. Wuu kala xukumi doonaa qolada. Haddaba Ilaahay baanu ugu sii dhowaanaynaa awliyada, xukunkoodu waa ka. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagoo kaadibun beenaala ah, kafaarun oo gaalnimo badan. Waa kaadib. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kaadibun. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kaafir, mushrik, mubtadic. Mubtadic hadda way dhaafsan tahay hawshu, hawshu meel sare. Shirki iyo shaydaan Ilahay naga badbaadi weeye ducadii Sheekh Cabdi adeero. In badan inaad Ilaahay ka baray inuu shirki kaa badbaadiyo, shaydaanna kaa badbaadiyo, ku ducayso. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun oo gaalnimo badan. Waa yahay, gaaladu waxay dhaheen Ilaahay welad buu leeyahay oo malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Waa yahay, nasaarana waxay tidhi Nebi Ciise waa wiil Ilaahay, oo maxaa jira? Waxaa aabbala'aan baa la dhalay. Qoladii la dhihi jiray Yuhuudduna waxay tidhi Cusayr waa wiil Ilaahay, oo maxaa jira? 100 sano intuu dhinsanaa oo umeyd ahaa ayuu Ilaahay soo nooleeyey.